70 sannadood kadib dowladda Somaliland ayaa ogolaatay in dalkeeda dib looga hirgeliyo kiniisad. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto iyo goobahay dadweynuhu isugu yimaadaan aad looga hadalhayay haweeney ku dhawaaqday in dowladda Somaliland ay ka aqbashay in dib loo cusboonaysiiyo kiniisad hore ugu ooli jirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Dadweynaha ayaa aragtiyo kala duwan oo iskhilaafsan taas ka bixinayey. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo maanta wasaaradda xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyay war-saxaafadeed dheer oo ay wasaaraddiisu soo saartay. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid tuhun badan iyo madmadow badani ku jiray ayaa isugu biyo shubanayey in Somaliland ogoshahay in kiniisadaasi laga hirgeliyo magaalada Hargeysa islamarkaasna dib loo cusboonaysiiyo. Wasiir Khaliil ayaa sheegay in diinta islaamku ay ogoshahay in dadka muhaajiriinta ama socdaallada ku yimaada ee ehlu kitaabka ay yimaadaan waddan muslima. Sidoo kale Sheekh Khaliil wuxuu sheegay in dastuurka dalka Somaliland uu oggolaanayo inay dadka gaalada ah ee Somaliland ku nool ay helaan goobay ku cibaadaystaan iyo weliba goolo ay nabadgeliyo nabadba ay ku helaan. Sheekh Khaliil oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa xafiiska wasaaradda diinta awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan islaam ahayn lagu fidiyo geyga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kiniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay sida lagu faafiyey saxaafadda, sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah. Lamana ogola in kiniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kiniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaanu qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantahay kor u qaadidda wacyiga diinta islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag farista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeynna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeello ku ah diinteenna suuban ee Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Allah mahadleh. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadweynaha Somaliland ku dhaqan ayaa iyaga qudhoodu aragtiyo kala duwan ka bixinayay kiniisadan la sheegay in laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadalla dad la hadlay telefishinkan caalamiga ah ee Ariel sida.
Inay dee qaranjab tahay aan geedna loogu soo gaban, waayo madaxda waxaa loo doortaa dee meesha loo geeyey waxay u dhaarteen kitaabkan ay ku dhaaranayaan waxa weeyaan inay dalka iyo diintaba daacad u yihiin. Waayo waa ayaandarra maanta in la yidhaha madaxdii baa fasax siisay kiniisad. Kiniisaddu markii hore bay ku taallay meesha.
Waxayna tahay marka bulsho la bedelayo ama dhaqankeeda, lambar one waxaa laga beddelaa caqiidada ay aaminsan tahay. Sidaas daraaddeed xaq ma aha, waana wax runtii diinta ka soo horjeeda, waanan cambaaranaynaa, mana ogolin.
In kiniisad laga fuliyo amase laga muxuu ahay hirgeliyo.
Ka dhiibto arrinta nagu soo kordhay aanu ilaa shan toole midhiyaha aad uga arkaynay ee ku saabsan maxay tahay in kiniisad cusub laga furayo caasimadda Hargeysa ama mid jirtaba la cusboonaysiinayo. Waxaanu leenahay, haddaan anu ku hadlaya magacayga iyo ka dhalinyartaba, waxaan doonaynaa inaanu kaga hadlaano inaanu waxaasi wax ayna qabta ahayn, waxayna diiniyan ayna qabta.
Sanayaa dowladda inay naga qabato waxaa gaalada ee kiniisadda ka qayeen waddanka ka dhisaya. Aad baan uga soo horjeedaa. Waxaa diinta islaamka in aad loogu gargaaro weeye. Inagu ma nihin gaalo, kiniisad shaqo inagu kuma lihin. Wahayna laga qabto wixii kiniisad dhisaya.
Haddaba waxaa booqasho ku tegey halka ay ku taallo kiniisadda magaalada Hargeysa la sheegay inay ku taallo, islamarkaasina dib loo cusboonaysiinayo, wakhti ay halkaasi ku sugnaayeen dad caddaana. Goobtan ayaa waxay ka soo horjeedaa wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana halkaasi kula kulmay waashmaanka, waxaana na dhex martay sheekadan. Soomaali miyay joogtaa?
Maya, annagiina waa midaan walaalnahay baa jooga bes.
Adigu waashmaan dee baad ka wax kale kuma darsid, laakiin qolada caddaanka ayna
Ha, waashmaan baan ha, wax kale kamid ha. Qolada caddaanka midda iska joogtaa, meeshoodana iska cibaadaysa.
ku cibaadaystaa ya oo miyay dhisan tahay meesha?
Ha, way ku tukadaan dee, salaadoodii dee ku tukadaan. Ha. Ha, way dhisan tahay halkan, weligeed ba halkan dhisnayd dee.
Iminka magama dhismayaal cusbay ka wadaan?
May, wax dhismayaal cusub dhismayaal hore dee waa kuwii dhamaystay.
Kii iminka kii gaalka ayay lahaa joog joog igu lahaa meesha ku yimaado ku jiraa, kii gaalka ay markii dhaweed igu lahaa joog joog igu lahaa miyuu ka shaqeeyaa?
Ha. Ya. Ha, ha, meesha, ha, meesha ku jira. Ha, waa baadaridi.
Miyuu ka shaqeeyaa?
Ha.
Baadari wey. Haddaan ku salaam waa war. Bal haddaba markan aan eegno maxay diinta islaamku ka qabtaa in kiniisad laga hirgeliyo waddan muslima. Sheekh Siciid Cabdikariin Xaaji Ducaale oo isagu ah khabiir ku takhasusay diinta islaamka, islamarkaasina wax ka soo bartay dalalka Bakistan, Singabuur iyo Bangaladesh, takhasuskiisuna uu yahay shareecada islaamka, ayaan la kulmay, waxaana wax ka weydiiyey bal diinta islaamku waxay ka qabto in dal muslima 100% muslima laga hirgeliyo kiniisad. Waraysigii Sheekh Siciid na dhex marayna waxa uu ahaa sidan. Ugu horrayn Sheekh Siciid oo takhasuskiisu yahay diinta islaamka ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal shareecada islaamku waxay ka qabto in waddan muslima kiniisad laga hirgeliyo.
Kiniisadda laga hirgeliyey waddan ka mida waddamada islaamka oo dadkii ay 100% yihiin muslimiin, in laga hirgeliyaa kiniisad dal islaamah oo ummaddiisu ay muslim tahay 100%, ama kiniisad ha noqoto ama tacabud ha noqoto ama shay walba oo gaalo ay waxa weeye ku gaadhayso waxa ay ku sheegaan inay ku cibaadaystaani, wax shareecada islaamka ku bannaan maaha. Ilaahayna ma oggola, rasuulkiisuna ma oggola, asxaabta iyo taabiciinta iyo a'immatulmadaahibna ma oggola. Meel ay diinta kaga sugan tahayna ma jirto. Waxaa weeye walaalayaal, diinta islaamku waa diin bayaana oo cad. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu baaqay inay sunnadiisa laasimaan oo ay adkaystaan, oo ay sunnada khulafaa'u raashidiinta laasimaan oo ay adkaystaan. Nebigu wuxuu leeyahay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina cadduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Laasimaa sunnadayda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada khulafaa'u raashidiinta, gowsdambeedkana ku qabsada. Waxaa haddaba isweyddiintu tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo nasaaro iyo gaalo ma u oggolaaday magaaladii la odhan jiray Madiina in ay tacabud iyo kiniisad iyo meel ay ku cibaadaystaan ay ka furtaan? Su'aashu waa maya weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la dagaalamaya kufriga iyo afkaarta khabiidka ah ee ay fidiyaan, waxa uu gebi ahaanba ka raray magaalada Madiina yahuuddii kala duwanayd ee halkaasi ku dhaqnayd. Waxaan halkan ku hayaa warqad ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo diinta oo uu ku saxeexan yahay wasiirkii arrimaha diinta u idmanaa, oo uu leeyahay dastuurka Somaliland ma oggola in dad aan islaam ahayni ay ku fidiyaan waxa weeye waddankeenna afkaartooda diiniga ah. Misna xagga dambe waxaa kaga qoran qoraalkan oo isburinaya dadka gaalada ah ee dalka yimaadaa waxa weeye way u bannaan tahay in dhulkii u dhisnaa ay ku cibaadaystaan oo ay howlahooda ku gutaan. Qoraalkaasi runtii waa qoraal isburinaya.
Waana arrin shareecada islaamka si toosa uga soo hor jeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwii rumeeyeyow, yahuud iyo nasaaraha ka yeelannina awliyo iyo dad xidhiidh idinla ah. Shakhsiga wilaayad iyo waxa weeye suxbad la yeeshaana iyagu ka mid yahay. Fa innahu minhum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, iyagu ka mid yahay. Falciyaadu billaah, annagu odhan mayno maanta madaxda muslimiinta ee halkan joogtaa iyagay ka mid tahay, laakiinse sharciyaynta iyo u oggolaanshaha ay u oggolaadeen yahuudda iyo nasaarada iyo dadka diinta kiristanka ah ku fidinaya Somaliland, waxaannu u aragnaa inay tahay arrin shareecada islaamka si cad uga soo horjeeda.
Sheekh Siciid, waxay deliishanayaan waddamada gaalada ah waxaa ka furan bay leeyihiin masaajido, innagana waa in laga furaa bay leeyihiin kiniisado si diimuhu isku dhex galaan. Taas iyada adigu maxaad ka leedahay? Diintuse maxay ka qabtaa?
Dee waxa weeye diinta islaamku waa diin xaqa. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Waxaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu kaga warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Shakhsiga dalba diinta islaamka kayrkii ee doona inuu diin kale diin ka dhigto lagama aqbalaayo, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka khasaaray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa u geynaayo. Sidaa darteed Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey ambiyadii, waxaana diinta furqaan ee diinta islaamka ee aynu haysannaa ay gebagebe u tahay diimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii inaga horreeyey uu ku soo dejiyey. Sidaa darteed waa xaq waana sharci diinta islaamka meel walba oo ay meel walba in la gaadhsiiyo, hadday waddan gaalo tahay iyo hadday mid muslim tahay, in diinta islaamku meel walba ay gaadho waxa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladda ugu soo dhiibey. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Rasuul yahow, wixii aanu kugu soo dejinnay dadka gaadhsii, haddii aanad samayn risaaladaadii maad gudan. Innaguna sidaasoo kale aynu nahay. Waa inaynu masaajidda maaha ee wixii walba ee shareecada islaamku ay ku fidayso waddamada gaalada la gaadhsiiyaa, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday oo uu diintiisa ku oggolaaday.
Diinteennu hadday ogoshahay in gaalada lagu fidiyo diimahooda diinteena islaamka oo masaajida laga hirgeliyo, maxay ka qabtaa? Ma ogoshahay in innagana masaajida gooba ay ku cibaadaystaan kiniisadaha dhulkeena laga hirgeliyo?
Maya, ma oggola.
Si kastaba ha haatee, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo warbaahintu isku dayday inay su'aalo weydiiso ayaa ka cudur daartay gebi ahaanba in wax su'aalo laga weydiiyo shirkiisii jaraa'iduu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay. Hase yeeshee waxaa la filayaa in khudbadda Jimcaha ee toddobaadkan ay culimmada Somaliland arrintaasi ku soo qaadan doonaan. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Hargeysa.